Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Waran aad, waxaa la yidhi, waran aad sugaysa naxdin ma leh. Wixii macnaha la qarqariyaba iyagaa iska imaanaya, bannaanka iska imaanaya. Laakiin bal maanta waxaan ka rabnaa inaan ka hadalno laba arrimood. Mid waa midda kor ku qoran, midna waa midaan anigu idiin sheegi rabo. Laakiin waxaa iga yaabinaysa aniga Dacar nabad iyo nolol ahaan, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, in ay dowlad laba af yeelato, laba carab inay yeelato, inay si kala duwan ula hadasho shacbiga Soomaaliyeed iyo mediyaha. Waxaan isweydiinayaa oo maanta aan la yaabay, meeshaan waxaa taalla arrin la yaab leh. Weli Faarax waa ku salaamaya, soo dhowaada. Arrin la yaab lahaa taalla: 40 container iyo 55 container, maxaa la yidhahdaa, 90 container iyo 40 container, intee u dhexaysa? Farqi intee leeg baa u dhexeeya? 50 containers ayaa u dhexaysa. Deeqda ku jirta waxaa lagu sheegay 1070 mitri tan ayaa lagu sheegay. Waa gartay. Yaa saxan marka, qolada 90-ka sheegtay iyo qolada 40-ka sheegtay? Su-aalaan adiga ku weydiinaya waay. Waana isla dowladda, waa same, macnaha waa same dowladda dhexdeedii waay, waa isla dowladdii waay ayaa shacabkii Soomaaliyeed ee deeqda loogu talagalay in la gaarsiiyey waxay u kala sheegatay laba cadad. Cadad waa 90, cadadna waa 40. Farato farato Ilaahay ka furatay ayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay. Xaqiiqa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu awalba wanaag kama sugayn. Waxayna ila tahay sababtoo ah wasiirka waxaa la yidhi wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, oo uu wehlinayo wasiirka wasaaradda dekedaha, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdiqaadir Sabriye iyo mas-uuliyiin kale ayaa la wareegay deeq raashin oo ka mid ah oo ka timid dalka walaalaha aan nahay ee Imaaraadka. Deeqda oo ka kooban 90 konteynar ayaa isugu jirta cuntooyin kala duwan ee loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in ay gaarsiiso dadka ugu baahan, ugu baahida badan gobollada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Halkaas waa taas. Halkan xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada isagana warqad baa ka soo baxday. Warqadda waxaa la leeyahay waxaa lagu bilaabay xaflad kooban oo ay soo agaasimeen xafiiska ergeyga gaarka ah iyo maamulka dekedda Muqdisho ayay dowladda federaalka waxa ay deeq kaga guddoontay safaaradda Imaaraadka Carabta. Danjiraha Imaaraadka Carabta Maxamed Cusmaan oo ay wehliyaan hay-ad la'aan qaybta cas, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Imaaraadka ayaa dowladda federaalka ku wareejisay deeq gaaraysa 1070 tan oo loogu talagalay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Mucaawinada oo ku jirta 40 konteynar ayaa kartoon kasta waxaa ku jira raasiin isku dhaf ah oo ka kooban cuntooyinka aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka. Dowladda federaalka oo matalaysa xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha Iyo wasaaradda dekedaha iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga u mahad celiyey garab istaagga ay ku taakulaynayaan dadkeenna iyo abaaruhu saameeyeen. Halkan xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur 40 buu inoo sheegay, wasiiru dowluhuna 90 buu inoo sheegay. Cabdiraxmaan waxaan weydiinaynaa marka 50-ka container, 50-ka container, adeerow, maadaa isku qaboojiyey? Beercoof waan ku salaamayaa, Weli Faarax waan ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dowladdii waxay isku haysataa baasto Imaaraadku soo diray oo qaarna been ka sheegaya, qaarna si kale u sheegaya. Wuxuba waa wada been sidaanu arko, sababtoo ah dowladdu ma laba dowladood baa meeshaan? Laba dowladood baa la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Laba dowladood ayaa la hadlay oo labaduba mas-uul ay ka yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 90 konteynar iyo 40 konteynar ayaa ilaa hadda la kala sheegtay oy kala sheegashadu maraysaa. Waxaan leeyahay marka dowladdu dhinac ha isugu soo baydho. Atax Jaylaani waa ku salaamaya. Dowladdu dhinac ha isugu soo baydho. Raashinkii isagoo dekadda yaallo oo 90 konteynara ayaa waxaa la waayey 50. Dekedda hadduu ka soo baxo, meeqaa la weyn karaa? Meeqaa gaari karta Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose? Meeqaa Muqdisho gaari karta? Meeqaa barakacayaasha gaari karta? Meeqaa hooyada dhibaataysan ee loogu talagalay deeqdan inay gaadho, shalay toolana sawirka inta laga qaaday laysku sawiray ee raashinkan lagu keenay iyada darteed, meeqa intee leeg baa gaaraysa? Xabad beriisa ma gaarayso, xabad hal jab oo beriisa ma gaarayo, sababtoo ah 50 baaba waxay ku dhex luntayba dekedda magaalada Muqdisho. 50 konteynar baa luntay. Fadhatadii kale bannaankay weli sii taagtaagan yihiin. Rag baa u sii taagan 40-ka konteynar ee la sheegay ayaa rag u sii taagtaagan yihiinba. Sucaad Shirdoon waa ku salaamaya, Umu Maxamed waa ku salaamaya. 90-kii 50 baa dekedda Muqdisho ku dhex luntay, meelay ka baxdaa la waayey. Safiirkii Imaaraadkoo taagan aa la waayey, dhag ninkii keenay oo taaganaa la waayey. 40-ka konteynar markay bannaanka u baxdo, imisaa Muqdisho ka bixi karta? Imise konteynar baa Muqdisho ka bixi karta? Ii sheega bal, meeqa konteynar ayaa waxay ka bixi kartaa magaalada Muqdisho? Ama Balcad ha ka baxdo ama Afgooye ha ka baxdee, labadaa jid bay mid qaadaysaa. Labadaa jid meeqa konteynar baa ka bixi kartaa? Maba ka bixi kartaba. Waa dekedda Tubakaare, waa wax la hubo waay, waa xaqiiqa taas. Anigu waxaan hubo waay. Raadkeedaa la waayi doonaa sidii loo waayey raadkeeda 9.6 milyan, sidii raadkeedii loo waayey ayaa loo waayi doonaa. Horaan waxaan u sheegay marka hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysanee sawirka laga soo qaadayay, adoo dhuumanaya inaad dhimataa kuu ron. War qofka Soomaaliyeeda inta loo yimaado sawir laga qaadayo inaad dhuumataa kuu ron, waxba ma helaysid. Waad ceebowday, ceebtaadi, gaajadaadii baad bannaanka keentay, waad isbahdishay, waad hadashay, milaayiin Soomaaliya dunidaa ku daawatay, xabad beriisana kuma soo gaarin, mana ku soo gaaraysaba, sababtoo ah nimankan iyagaa baahanba. Kursiga nimanka ku fadhiistay waa baahan yihiin, waa gaajaysan yihiin. Ma garataan miya gaajada haysa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu haystaan? Wallaahi abaaraha shacabka Soomaaliyeed haysta iyo abaarta Villa Soomaaliya ka jirta waxaa 100% badan abaarta Villa Soomaaliya maanta ka jirta badan, sababtoo ah abaartaasi waa midda u geysay ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waa midda u geysay abaarta haysa, waa midda u geysay. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaaba inuu beertiisii iyo xoolihiisii ku rafaadsan yahay oo uu hilib weyda iska ruugruuga intuu neef iska qasho.
Ayaa laga yaabaa. Iyaga tahayse waa ta ayaxa u geysay Villa Soomaaliya. Runtaa kuu sheega aniga, qofka Soomaaliga ah hadaalin marka war wixii kaamira watee kuu yimaada ee aan hay-aad Soomaaliyeed iyo samafal wiil Soomaaliyeed uu kuu keenay aan ahayn, war xaggaa igala mar ku dhacan dhinte. Runtaa kuu sheegaya aniga. Shacabka Soomaaliyeed maaha a subject. They become a subject. 20 million people, they become a subject. Subject lagu tuugsado ayay noqdeen, lagu dawarsi tago. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqday subject isagana lagu tuugsi tago oo la yidhahdo kaalaya mushaharkoodiina siiya. Culay cidaad caana waa ku salaamaya. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay noqdeen subject lagu tuugsi tago. Shacabka Soomaaliyeed 20, 30 years bay subject kan ahaayeen oo lagu tuugsanayay oo lagu dawarsanayay. Yoweri Museveni baa bannaanka keenay in laynagu tuugsado oo aynu nahay dad meel ku xaraysan oo lagu tuugsado, sidii hay-adihii UN oo kale dadka inta soo barakiciyaan dhihi jiray halkaan soo farfariista, raashin baan idin siinaynaa, sawirra ka qaadi jiray. Ka ugu liita waxaa sawirka laga qaadaa midka ugu sii liita, midba midka uu ka sii liito aa sawirka laga qaadaa. Markaasaa Qaramada Midoobey loo geeyaa, saa dunida la tusaa, saa xoola lagaga soo gurtaa, xoola lagaga soo gurtaa. Halkanay ka dhacday abaarihii abaarahan ka horreeya aadka u xumaa. Magaalada Cape Town nin baa wuxuu keenay inuu sawirro ku dhejiyey xoolihii Soomaaliyeed oo dhammaanaya meesha la yidhahdo Bellville. Xaawo Aadan waa ku salaamaya. Waxaan gaaray inaan jajabiyo tabeelihii ay meesha soo dhigaan, idhahda ka qaada tabeelaha. Qof aan ogeynoo Soomaaliya ma jiro inay dadku dhibaataysan yihiin. Dadkan South Africaankaana ku caawin maayaan. Public baad dhigtay, dad madow dhexdood baad dhigtay. Qof walba dadka maanta isugu yimid ay daawanayaan, say sorry leeyihin, waa dhaqaaqaya. Cape Town bay ka dhacday, magaalada Cape Town bay ka dhacday, oo waxay gaadhay inaan laad la dhaco, dhulka dhigo, tuuro, oo maalintii o dhan la dagaalamaan. Dowladduna waa un saas. Ummaddii moole Soomaaliyeed maxay noqotay marka? Subject. Sawiradii baryahan oo dhan la ururinayay ee Imaaraadka iyo meel walba la geeyey, 90 container baa ku timid 90 kilometers. 50 ka mida waxay ku luntay dekedda magaalada Muqdisho ay ku luntay. 50 containers ilaa hadda lama yaqaan meel ka baxday. Sidii ninka la yirahdo, ninkan abaaraha qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaaba abaar socotaa uu sheegay. 40 containers markay bannaanka u baxaan, albaabka dekedda markay ka baxaan, intee ka bixi karta magaalada Muqdisho? Inteeba gaari karta hooyadii loogu talagalay ee shalay sawirka laga qaaday? Intee gaari karta? Axmed Maxamed Muuse waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ka hadlayna waa xaqiiqada. Dowladdan waa aboor, ama ku farax ama ka dhax. Iyadii baa baahan, iyadii baa gaajaysan. Markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan maanta ummadda Soomaaliyeed aan xasuusiyo 5 sannadood iyo xoogaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ahaa, waxaa la inoo sheegi jiray canshuurtii magaalada Muqdisho oo uu ku kibray, aqoontii canshuurtii aan dhiibaynu rabaa inuu nagu dilo, oo hub ku keensaday, oo rabaa inuu nagu baabi'iyo, kida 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 kida. Canshuurtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystay ee la dhihi jiray canshuurtayniyuu nagu dilaa, canshuurtayniyuu nagu yeelaa, aaway? Maanta Villa Soomaaliyaad joogtaan. Nimankii Hotel Jaxiimow, Villa Soomaaliya dhex joogtaan maanta. Cidi awoodda dalka idinkama hele. Villa Soomaaliyaad joogtaan, baarlamaankaad joogtaan, aqalka saraad joogtaan, hay-addii nisaad joogtaan, meel walba oo dalka Soomaaliya maanta idinka haysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaanka waa muxuu galay? Binji buu ku jiraa, bannaanku fadhiyaa. Canshuurtii aad lahaydeen waa nalaga boobaa oo annagaa nalagu laayaa oo annagaa nalagu xasuuqaa. Meeday? Ma waxay isu beddeshay inaad dixri Yugandha uga dawarsi tagtaan? Weligay dunida ma arag intaan ku noolaa, dunida intaan ku noolaa, waddan inta waddan u tegey wax weydiisigiisii bannaanka lasoo dhigay iyagoo wax laisweydiisanayo. Waxaan sir bay ahaan jirtay, siyaasad bay ahaan jirtay. Yoweri Museveni inuu inta kaamirooyinka isugu kiin waco Kaamirooyinka inta isugu kiin waco iyo miidiyaha inta isugu kiin waco uu yidhaahdo, "Bal nimankan noo garqaada, waxsaan u hadlaynana duuba," ayaa gaarteen. Maantana waxay maraysaa in Yoweri Museveni hadalkiisi uu sax noqdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo kor sawiro afar kartoon, four boxes, afar box oo ugaali ah. Hadda waa ugaali, afar box oo ugaali ah in lagu soo kor sawiro ayay maraysaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo uu Yoweri Museveni ku soo kor sawiro ayay maraysaa. Sawirkii waa ii soo bixi waayey. Waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaheennii oo afar box Yoweri Museveni uu ku soo kor sawiray, lana taagan, kamera loogu qabtay, farta loogu fiiqaayo, sidii ey loo dhigay xoogaa raashina ey loo daadiyey oo kale, madaxweynihii oo afar box kor taagan. Waa soo boosti karayn waa doonaa haddaan hadda waayo, laakiin waxaan idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, wartashta. Meeshaan dawladi kama jirto, xuquuq aad leedihiin oo dunida ku leedihiin ma jirto. Sabjag baad tihiin lagu tuugsanaayo oo tuugsi loo calaamadaystay. Tuugsi baad u calaamadaysantihiin in la idinku tuugsada bes, wax kale ma jiraan. Maanta maxay maraysaa? Maxay maraysaa? Halkay taagan tahay? Xaggay joogtaa? Aaway cashuurtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystay? Ma ummadda lagu samata bixiyo, ciidankana la siiyo? Ilaan dalku waa dalkii, 2 bilood baa ka soo wareegtay. Aaway cashuurtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka guran jiray ee uu Hawiye ku leyn jiray awday, ee uu Hawiye ku xasuuqi jiray awday, ee uu ku kibray awday? Ma waxay isku beddeshay in Yugandha dixri loo doonto, dixri Yugandha laga doono, oo annaga dixri laysku kaga sawiro, oo annaga 90 kiilo, 90 konteenaroo 3 bilood lasoo baryayay magaalada Muqdisho markay timid ay 40 noqdeen? Meherkaasay maraysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur noloshiisa dhergi maaha, runtaa kuu sheegaya, wallaahi noloshiisa inta dhiman dhergi maaha. Abaar waxaa haysa fir iyo faraca sinji. Haddaa adigu sinji leedahay oo sinjigaagu uu wax yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sinjigiisu waa abaar, gaajo, gaajo. Sinjigiisu waa gaajo, wax kale ma laha. Dee marka nin sinjigiisuba gaajo yahay oo dhagax inuu cuno ay ka soo dhowdahay oo maanta jaanis kugu helay, haddii uu gacanta kugu dhigo, xaggeed adigu ku fakanaysaa? Ma fakanaysid, ma fakanaysid. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, wareedhaha, wax dhintay waa laga sabraa, waxa waa laga sabraa. Qofi hadday kaa dhimato waa ka sabree. Dadkaaga qofkaaga qaalisan male, waa ka sabree, waa duugahee, waa ka tegee, faataxaw male. Dowladdan qalbiga ha loo sii daayo, waxba yaan la xagxaganin, ama ha layska celiyo inta la istaago. Waa labadaa mid, wax kale lama rabo. Qaylo badan iyo buuq badan ma jirto. Dhagaha waa idinka dallacdeen, indhahana waa idinka dallacdeen. Wax allaale iyo wax kaloo u muuqda oo maanta aan ahayn boob hantida ummadda Soomaaliyeed aan ahayn uma taallo, ma hayaan, gacantooda kuma jirto. Idinku ama qayliya ama buuqa ama yowyowleeya ama yalow yalowleeya, daratadan waa laydinla helay, shacabka Soomaaliyeedu. Baahidana Ilaahay baa kicin karaa, abaaraha Ilaahay baa qaadi karaa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Imaaraadku baasta ay ina siiyaan inaga qaadi mayso. Middaana ku qanca. Soomaalidu waa dad Ilaahay taqaana, waa dad Ilaahay yaqaana, waa dad muslina, laakiin waxaad mooddaa inay shirkiyeen. Sababtu waxay tahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiista ee Imaaraadaa la idiin soo tuugaa iyo balaayo kalaa la idiin soo tuuraa oo la idiin soo tuugaya, ka tashta, ka tashta.
90 maalmood ma beer baxaysaa? 90 days baa waxaa lasoo tuugsanayay 90 containers. 90 maalmood oo ay xukuumaddu jirto, dowladdu jirto, 90 container ayaa lasoo tuugsanayay. Imisaa diyaarada ku baxay? Imisaa qarash ku baxay soo tuugsigeedii horeba? Imisaa tigid ku baxay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waa ka dunida wareegaye. Free miyaa diyaaradda? Free miyaa hoteelka? Free miyaa cuntada? Free miyaa meelaha lagu meeting garaynayo? Maxaa free ah? 90-kan container ee baastada dhacday ee Imaaraadka laga keenay ah, intee qiimo ah ayay ku fadhiyaan? Qiimahoodu muxuu dhan yahay? Najma Cabdullaahi, waa ku salaamaya, soo dhowow. 90-ka container qiimahoodu intuu dhan yahay? Inteese qarash lagu baxshay? Intee juhdi lagu baxshay? Intee markab la soo saaray? Markabku ma free ba keenay? Containerka lagu soo package gareeyey ma free ba? Waa kiro. Haddaad adigu ogtahay, haddaad ogeynba, waa lasoo kiraysta. Lacagta diyaaradaha lagu raacaya xaggay ka baxaysaa? Lacagta idinka ciidankiina la siin lahaa oo idinka laydinku ilaalin lahaa bay ka baxaysaa. Haawo Galmays, waa ku salaamaya. Abu Maxamed Cadde Cadde, waa ku salaamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sax, aad baad u mahadsan tahay. Abu Maxamed Cadde Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Waa meesha waa mahu ka xaayoobi, waa ma wuxuu yidhi ninkii mahu, waa mahu ka xaayoobi jiray Mahad Xaayow, mahu ka xaayoobi jiray Mahad Xaayow waaye. Mahad Xaayow mahu ka xoogoobi jiray waaye. Waa meesha 30 jir 30 milyan haysta ka taajiray dee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta jooga. Ciga Soome, waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya, soo dhawaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka 50-ka container ee buleendada ah waxay ugu timid for free. 50-ka container uu isku qaboojiyey for free bay ugu timid, sababtoo ah tigidna ma bixinin oo qasnada dowladdu ka baxay, ran kama bixin, waa iska soo dalxiisay. 50 container oo raashiinana waa la yimid. 40-ka kalena kuwan meelaha yaacyaacaya iskale oo kala qaadan doonaba. Habartii loogu talagalay, maamadii sawirka laga qaaday shalay, wax gaarayaa ma jiraan. Saabaan Casaadaam Cabdisamiic, walaalkay, waa ku salaamaya, soo dhawow. Ma cidii gaaraysa male. Marka iyadoonba bad containerkiiba aan magaaladiiba containeradu aysan dekedaba ka bixin baa 50 containers la waayey. Nag meel allaala iyo meelay jaan iyo cirib dhigtay, juud wamaajuud maa laqay, waa la garan laaya. 40 bay ku soo ururtay, 40 container ayay ku soo ururtay. Aniga markaan hadlayno, dhallinyarada Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay markay hadlayaan, kuwa sharafta iyo karaamada la raba dalka iyo dadka markay hadlayaan, waad la yaabaysiin. Liibaan Xaaji Caanood, aad baa kuu salaamaya walaalkay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Liibaanow, 90 container 40 baa dekeda ka taale, meel ku soo sheeg, adaa lagaa rabaa inaad meel kusoo sheegto. Shakaroon Cabdi Cabdi waa Cabdi Cabdi waa ku salaamaya. War soo dhowaada, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Umu Ayman, waa ku salaamaya. Sheekadu waxay maraysaa 90 container oo noqotay 40. 40-ku dekeda hadday ka baxdo, labada container ee labada kantarool ee magaalada Muqdisho min meeqaa ka bixi karta? Meeqa containera Xamar ka bixi kartaba adiga sideedaba oo gobollada gaari karta? Xamar hadday ka baxaan xitaa, islaantii loogu talagalay meeqa kiish baa gaari karaa? Meeqa xab, meeqa firi oo beriisa gaari kara? Firi loor iyo container iyo tan iyo ka kaalaya, imise firi hal xabo beriisa ma gaari doontaa islaantii loogu talagalay? Ma jirte, ma dhacayso. Marka shacabka Soomaaliyeed subject baan noqonnay lagu soo dawarsado ciidan, shacab, shaqaale dowladeed, kulli waxaan noqonnay subject lagu dawarsado. Dawarsiga maxaa keenay? Soomaali inay wax qabsato ma rabto. Yoweri Museveni baa sheegay: batrool, xoolo, beero, malaay, Ilaahay saa u ceegaagay oo waxba ka qabsan laha ma arkaan. Waxay u jeedaan in sabjaga laga dhigto 90 container timaado, 90-kaa container la kala xado oo la kala buubo. Fardowse Cabdullaahi, waa ku salaamaya walaashay, soo dhowow. Xeerkaasay inala maraysaa, meeshaasaan farfadhiisanay. Horumar ma rabno, dowlad fiican ma rabno, xaq ma rabno, xaq darraan raadaynaa. Waxaan dhacno iyo waxaan boobno unbaan rabnaa. Tuugo Ilaahay ka furatay ayaan nahay. Muslimna waa sheegaynaa, muslimna waa sheegaynaa. Maanta maxaad u jeedaan? Ilaahay baa ka hadliyey. Laba jeer buu Ilaahay ka kala hadliyey. Wax qariya islahaayeen. Ilaahay baa ka hadliyey subxaana wa tacaala. Annagu kama hadlin. Waraaqahan iyagaa soo qoray. Annaga maa soo qornay? Maya, annaga ma soo qorin, aniga ma soo qorin, qof Soomaaliya oo kalena ma soo qorin. Iyagaa soo qoray oo internetka soo geliyey, iyagaa baraha bulshada soo dhigay labada waraaqoodba. Annagu marka intii aqoontayada ah un baanu ka hadlaynaa bis, intaan kasno aan ka hadlaynaa. Aniga gaar ahaan inta aan fahmi karaan ka hadlaya. Waxaan fahmi karaa un oo keliyata 90 kilomitr, 90 container ayaa waxay noqotay 40 containers, 40 container. Markii hore 90-aa naloo sheegay, haddana 40 ay nagu noqotay. Intaasaan ka hadli karaa, intaasay noo sheegeen. Marka waxaan leenahay, adeerayaalow, idinku bal ama 40-ka ka dhiga ama 90-ka ku daaya. Idil Axmed, waa ku salaamaya. Haddii xitaa ma waxaad garan weydeen inaad inta meel wada fadhiisataan aad tidhaahdaan, "Wareedhe, dadkana maxaan siinaa, annaguna maxaan cunnaa? Kulley maxaan cunnaa baa tihiin mugta." Laakiin kana inuu xaggaa 40 isla taago, kanina uu xaggaa 90 isla taago. Xirsi Dhala, waa ku salaamaya. Waa arrin loola aad iyo aad loola yaabo, aad iyo aad wax loola yaabo. 90 maalmood dalkii iyo dadkii waxay tegeen meel aysan 1991-kii teginba. 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay meel aysan gaarin ayay gaareenba. Halana Xasan, waa ku salaamaya. War bal soo dhowaada oo barnaamijka share gareeya oo wax ka dhaha. Saad u aragtaan, shacabka Soomaaliyadow, sideed u aragtaan? 90 container baa waxay noqdeen 40 containers. Abaarta haysa, Ilaahay baan ku dhaartay, dowladdan abaarta haysa iyo midda shacabka Soomaaliyeed haysata waxaa 90% adag midda iyaga haysa. Heer waxay gaareen ay kala garan waayaan sida ay u hadlayaan, qaabka ay u hadlayaan ay marayaan, inay garan waayaan qaabka ay u hadlayaan, waxa ay sheegayaan, gaajo darteed, abaar darteed. Shacabka Soomaaliyeed marka kamera loo geeyo si fiican bay u hadlaan ay abaaruhu hayaan. Dahabo Halane, waa ku salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed qof abaare haysa haddii loo geeyo si xayii u hadlaya, waxa jiruu ka hadlaya. Bal nimankan abaarta haysa 90 container loo keenay ee haddana 40-ka ku soo gebagabeeyey, bal ila arka. Yaa soo qoray? Iyagaa soo qoray. Ubax Istaahil oo ku salaamaya. Yaa warka noo soo gudbiyey? Iyaga. Markabkaas waxa saaran annagu maanaan ogeyn, Ilaahay bay naga tahay. Iyagun baa noo sheegay, dembi kama gelayna. Marka warkii ay noo sheegeen un baanu leenahay nagma gelin, ma fahmin, ma fahmin. Warka idinku aad noo sheegteen annagu ma fahmin. Container waa noo sheeg, markab waa noo sheegteen, maanaan fahmin. 90 container waa noo sheegteen, maanaan fahmin. 1070 tan waa noo sheegteen, maanaan fahmin. 40 container waa noo sheegteen, maanaan fahmin. Ma fahmin, ma fahmin, aniga ma fahmin. Muddo Cali, waa ku salaamaya, soo dhawaada. Ma fahmin, wallahi ma fahmin ay maraysaa sheekadan. Yaa saxan, yaa qaldan, yaa run sheegaya? Mise containerkay ka soo dhaceen, markabkay ka soo dhaceen, badday ku soo dhaceen, badday ku soo dhaceen, baddaa cuntay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, calooshiisu ma badba weyni badana. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka iyo irsaaqadda kaa saar. Habaarkaygu xitaa idinkari waa, wallaahi habaarkaygu waa idinkari waaye.
Ma shaydaan baa habaar lagu karaa? Waa shayaadiin. War bal ka soo qayb qaata oo soo waca. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdulla. Calaykum salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waad salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Shankaroon, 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 gabar Soomaaliyeed, guuleyso, boqoradii Soomaaliya. Bal ka hadal, wax ka dheh, adaa aftaharad ahaaye oo gobolladaa waqooyi ka soo jeeda ee dalka Soomaaliya, bal arrintan maanta wax ka dheh, reer Burcay.
Horta walaalow Caliyow, waxaan kuu sheegayaa anigu.
Shankaroon, aan kuu dhammeeyo. Anigu ma fahmin. Anigu reer koonfur iyo reer waqooyi baan isku ahay, kowdhe. Maskaxdii meel dhexaygaga luntay, ma fahmin. Adaa reer waqooyi asala oo reer Burcaahe, inaa adeeray, bal wax ka dheh.
May, mar anigu reer Burco may, reer Burco may.
Kolley wuxuun baa kuu galay, ka hadal.
Waxii kale laakiin may, anigu waxaan ahay naag reer Sanaaga baan ahay, Sanaag iyo Sool meesha.
Waaba kuwii war laga soo gaarayba wax sheega ee ku soco, isma dhaamaane. 20 baa dheer, kuwaasaad 20 dheer tahay, bal ku soco. Maxamed Cabdi Daahir.
Annagii walaalow Gacali, annagiiba taayadii u yaabana, taayadii annagaba u yaabano, nala xabadaynayaae. Waxaa ku yidhi, horta waxaan ka hadlayaa markabka la dhacay.
Lama dhicino, waa la xaday.
Horta waa la dhacay.
Haye, ku soco adoo soo koobaya. Xasan Xasan waa ku salaamaya.
Horta waxaa ku leeyahay dacaro waaba yaab iyo maalinba waxaynan fahmi karin baynu horta arkaynaa. Waxaan ku yidhi 90 beri xitaa way 90 cisho xitaa way ka yartay intay maamulkani jiray. Haddana waxaan aan fariir iyo yaab iyo argagax baa lagu jiraa. Horta marka horeysa waxaan u hambalyaynayaa Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay guul, gobonnimo. Mar hadday ka go'een oo ay isku tashadeen oo ay maanta shireen oo ay go'aan gaadheen, waxaan leeyahay Lafta Gareen guulaysa baan leeyahay. Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya waa isaga.
Ma go'een, anigu ma dhegeysana. Haddaan soo toosay, haddaan soo toosana waxaan arkay balaayadan baan arkay. Balaaya ma dhammaatee, balaaya ma dhammaanaysa, bismillah.
Ha ha ha, maanta way shireen baan kuri. Shirkiin waxaa lagu soo gabagabeeyey nimankaasi inay isku tashadeen, waxayna ku dhawaaqi doonaan inay ka go'een, ma garatay?
Sax.
Waynu hambalyaynaynaa baan kuri, waxaan kuri waa
Maya, barnaamijka caawan fiiri, kaa caawaynu u soo gelaynaa, ha isaga keen dhex qasin. Kan ka hadal. Xaliimo Maxamuud waa ku salaamaya, Faatimo Habiib waa ku salaamaya. Kaa haynoo haynaga gelin, caawaynu gelaynaa, caawaynu falaqaynaynaa. Anna aan si baxba usoo fahmaysto, aan wax soo fahmo. Kan ku soco bal horta, kana dabka saarane.
Horta waxaan kugu idhi, horta waxaan ku idhi ninkii anigu waxaan u aqaana horta ninka la yidhi abaar buu daweynayaa oo dad buu u tagayaa, huruuraha ku meeraysanayay ee dadkii uu shalay caaya guryahooda hortaagnaa. Horta anu maalintaasaan arkay inuu xagga dhimirka yahay oo uu yahay nin bilaa dhiiga oo uu yahay nin bilaa damiira. Sababtu tahay dad aan intaasoo dhan 5 sano caayayay oo aan qabyaalad iyo qarax iyo balaayo iyo afxumo aan banaanka ula taagnaa, aanu guryahooda ma tageen. Never ever inaan guryahooda intaan tago, weliba huluulahooda galo oo ceeshkooda soo cuno oo caanahooda soo cabo, ma dhici karteen. Laakiin ninkii sidaasi ka suurtowday meel walba horta fartuu geliyey, waana la dirtay ee keligii ma tegin. Haddii la waayey, maxay ahaydtay, 50 container haddii markabkii laga waayeyna, walba kaalintay kusii jireen, waana lasii qorsheeyey. Markaa nin walba containerkiisii buu qaatay, 10 10 bay u qaateen. Marka waa la qaatay, markii horena waa la dirsaday. Sheekadan abaaraha waa laga najaxaana. Waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray 30 jir 30 malyan oo yir guri dheer baan ka dhisto, taajir baan ku noqday, dee halkaa ka miid.
Warda Muumin waa ku salaamaya, ku soco.
Midda kale waxaan kuu soo ogaaday oo aan kuu ogahay in laysku haystoba markabki waaba wixii yaraaye soo hadhayna waa la isku haystaa. Ninkii Waariko wuxuu leeyahay anaa mas-uula, anaa ra'iisal wasaaraha, anigaa ka mas-uula gargaarka, aniga ha laygu soo wareejiyo. Odaygii baahana ee dee maraakiibta inoo soo rarayay dooliga iyo barambarada iyo daayeerka iyo dool maxaa dee qashinkaa u tegay, odaygii kaariga kaa u tegey, kiina wuxuu yidhi anigaa ka mas-uula. Marka horta waaba laysku haystaa. Waxaaba wuxuu yidhi ninkii waraaba waxa la yidhi hashiina faru nirigtiina faruuri ka gosay yaa la yidhi.
Hashina naasibu ka goosto. Markaasuu yidhi, maxay ka nuugta, maxayse ku nuugta? Horta awalba cid wax may siinaynin, iyagii baan ka baqaya inay caawada isku dilaan. Sababtu tahay waa la isku haystaa, anigaa ka mas-uula iyo anigaa ka mas-uula. Marka nimankii magaaladii dhammaydna farahu ka baxay amnigeed.
Cabdullaahi, waa ku salaamaya, ku soco.
Magaaladii dhammaydna waa dadka amnigeedii faruhu ka baxay, oo xalay xitaa waxaa gubtay inama yarar baa koronta ku dhegto, korontadii xitaa wax ka dambiye la waayey oo halkaa ku bislaaday. Marka meesha tan waa meel bilaayo gashay bay noqotay. Nimankii waxay noqdeen niman dalka usoo boob tegay weeye. Waa adaa baahanee dhaqaaq, cidiba kaama dambayso. Marka aan ninkan la yaado Xasanna waxaan u malaynayaa dee madaxtinimada wuxuu u haystaa un Banaadir keliya inuu madax u yahay, dadna wuxuu u haystaa inuu yahay nimanka Hiraab inuu u yahay un madaxweyne. Marka intaasunbuu maamula, oday dhaqameed buu noqday, laakiin oday dhaqameed aan garanaynin dariskaaga waxsii buu noqday. Oday dhaqameed aan maxay tay tala iyo tayisatoona lahayn buu noqday. Anigu xalay waxaan la yaabay, xalay mar uu khudbad gelayay oo la hadlayay nimanka gooni goosatada, wuxuu yidhi maba dhegaysane uu lahaa walaalaheena maxaa gurigiisiba
Inuu ka hadlaaba qalad ahaydba. Fiiri, inuu ka hadlaaba qalad ahayd. Reer waqooyi iyo waqooyiga Soomaaliya inuu ka hadlaaba qalad ahaydba, sababtoo ah waa shacab Soomaaliyeedu isagu isku dhibaateeyey. Ta kale, waxaa waajib ahayd inuu ka hadlo Itoobiyaanka dalka Soomaaliya soo galna inuu ka hadlo. Waxba yuu meeraysanin, taasi qiil uma noqonayso, qiil uma noqoto taasi. Reer waqooyi weligoodna waa heshiin jireen, weligoodna waa isdili jireen, iyagaana heshiinayo, isagana ey kama yaqaanaanba. Sababtu waxay tahay maanta inuu Kenya ka hadla, inuu Etoobiya ka hadlay ahayd oo dalka Soomaaliya soo gashay. Taas hadalkiisa iska daah, 90-ka konteynar ku ekow.
Ciidanka Etoobiya isagaa dalbaday, isagaa dalbaday oo nin durbaantuba cilaaq dalbay baa la yidhi. Ninkani isagaa dalbaday oo waxa kan u diyaar garoobay markii uu lacagtii bangiga tiila inama yaryar intuu ku ururiyay yidhi orda oo Masar u hiiliyo oo soo shuqoshuqeeyo, soo taataabta oo xabad la gala dal dhan oo nabada, orda xabad la gala oo halkan ka gala oo usoo hiiliya aniga iyo maxay ahayte iyo Masar. Markaasuu horta ku talagalay. Marka waxa la yidhi nabaraad filanaysa naxdin mooyaane naxli ma laha. Marka taa wuu ku talagalo, kama hadlayo. Haddana meel wax ka qabto ma garanayo. Taladiisiibaa urtay, taladiisii oo urtay baa ciidankaasina noqday. Marka wax alla wax fara ugu jiraan ma jiraan. Hadda anigu se waxaaba la yaabanahay, hadda waxay ugu imanayaan Xamar bay ugu soo galayaan oo filla ku kaadi baa loogu soo gelaya. Haddii aan saacadaha soo socda wax iska bedelin, meeshuu konteyrada geyn lahaana ma garanayo, isagaa sheegi doono godkiisa biyo ugu galeen, isagaa mura. Laakiin waxaan leeyahay nin yahow.
Xabiibo Sheekh Barre, waa ku salaamaya. War share garaya, share garaya.
Waxaan leeyahay nin yahow, waxaan leeyahay nin yahow, maanta tale faraaqaagay ku jirtaa. Iscasil baan anigu leeyahay, iscasil. Odayga meesha fadhiya ee la yidhaahdo muxuu ahaa guddoomiyahana waxaan leeyahay guddoomiyow, meesha waad ku jabtay. Wax alla waxaa meesha ka jira ma jiraan. Baarlamaan ma haysano, ma haysano ciidan ma haysano. Marka waa isla dunto, waa isla ba'day. Marka inaynu iska baroorano iyo inaynu wixina difaacayana ma hayno, inaynu iska qaylinana cid waxbay naga hoos qaadi mayso. Haddaba dalkii ma laha baarlamaan, ma laha madaxweyne, ma laha ra'iisul wasaare, ma laha wasiire, ma laha maxay ahaytay, wax allaala wax u maqani ma jirta. Nin walowba gurigaaga yar albaabkaaga adkayso oo ashahaado mooyaane war kale ma leh. Meeshani way baaba'day, aabbaheedna fuudkay la cabtay. Sidaa loo dawirsanaya waa dhab. Ilaa Cumaan baa la tegay, Uganda la tegay, meel walba fartaa la soo geliyey. Wixii suuf iyo xanjo la soo qaaday waa la keenay. Haddaba halkii lagu cuni lahaa baa la isweydiinaya ee nabadgelyo loogu cuni lahaa.
Aad baa kuu salaamayaa.
Bartii lagu cuni lahaa ee lagu karsan lahaa ayaa la rabaa. Halkee? Ma dhirta guudkooday la fuuli? Ma markab dushiisay la tegi? Xaggay la aadahayeen? Dalkii waa la isugu yimi. Ciyaal weero barbar bay ka dhamaysay, barbar Etoobiya ka soo gashay, Lafta Gareen waa go'ay. Nimankan la yidhaahdo maxay ahaytay, nimankan la yidhaahdo maxay ahaytay, maxay nimankan reer waqooyina awalba way iscaydhcaydhsan jiro waxoodaasi, iyagu way isla yaqaanin waxoodan, cidina ma dhex gasho, cidina ma heshiisiiso. Hadda berri bay heshiinayaan, wax lagu wakti la yskaga lumiyo ma aha. Laakiin nin gurigiisaba gubanayo, tiisiba u il daran oo maanta intuu mara isku soo macmacay ii fadhiistay, muxuu uga hadli waayey dhibaatada iyo ciyaal weerada waddanka ka jira, jabka iyo hoogga? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu ciidamadii, xitaa ciidamadii 3 bilood, 2 bilood may arag mushahar.
Oo gubanaysa oo baaba'day, markaasuu ka hadlaya quruumo kale. Anigu ninkan Cidda wax ka sugaysa la yaabana, madaxweyne ninkani maaha, laakiin maanta isaga sharafta waxay ugu jirtaa.
Aad baa kuu salaamay.
Waxaan leenahay, war markabkana iska qaata, ama kala xada ama ha kala xadina, ama maxay ta isu daaya, ama wadaaga ama qaybsada, laakiin magaca bil'aada ee dadka masaakiinta ee baahan baa kusoo qaadateene, dhunkaal ku cun oo ku dhindhintae. Waxaad yeelaysaan, maandhayaalow, iscasila, dhammaan iscasila. Odayga madowe, beerka madowe, tuugga ah ha iscasilo, waarikow ha iscasilo, kani ha iscasilo. Inay iscasilaan wax uga qurux badan maantada ma jirto. Hadday sidan ku sii socoto way u dhammaanaysaa. Wax la sheegayaaba cagahaaga ka day. Itoobiyana way ugu soo gelay, gudahay ugu soo gelay, gudaha waa loogu imanaya. Marka daadku intuusan kugu imanin baa la iska moosaa, iskamana moosayaan, iyaga isku soo jabiyey. De markaa daadku meeshu geeyaynu eegana inaguna. Markab baa laga hadlaya, markabkan iyo waxaan waxba kama jiraan, meelay ku cunaan baaba iska yar. Dadkiina dadkay ku soo qaateen ogow ishii waa maqan tahay oo cuqubadii halkaasaa ka degi maysa ee dhuuntay u wada fadhiisanaysa, waa ku idlaanayaan insha Allah biidmillah. Laakiin waxa la yidhi nimaa wax fiirin waa fil hoose. Waxa la yidhi bal waxa ayagu waxa ka sokeeya eeg, bal intay meesha sheegayaan horta gudahooda ha eegaan. Odayganina meesha ama ha ka tago ama dee ha loogu yimaadee halkaa ha ku ashahaato, hadduu ashahaatoba oo Ilaahay yaqaano. Waayo sababtu tahay waa ninka meel kastuu taago sida looda saas u roobda'sanaya, qof walba madaxu u laalaadinaya, waa u sujuudaya. Horta ninku ma Ilaahay buu u tukadaa mise biniaadanka uu tuugsanayo u tukadaa?
Wallaahi Shaydaan buu u tukadaa, shaydaan.
Midhkaa iga jaa.
Ilaahay maba yaqaanba ninkan bini aadanka u sujuudaya. Ilaahay agtiisa waxaa u yaalla. Leyla Xasan waa ku salaamaya, walaashay soo dhawaa. Cabdiraxmaan Awliye waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Waxaan anigu horta Horta anigu waxaan la yaabanay ninkan horta ya weli isaga oo xitaa qamiis xidhan ma aan arkin.
Barnaamijka caawa.
Anu ninkan bere horaan ka shakiyo oo aan ninku ma tukadaa mise ma tuka, weji tukadana maba laha. Balaayo bisbislaad moodid inuu yacay lagu camcamiyey oo baadiya inuu kasoo toosay baad ogoontaa. Busaaraduba ifka korkiisayba kasoo iftay. Marka nin busaarada muxuu busaarad ka biin? Nin busaarada muxuu dad liita wax uga tari? Isagoo naftiisa busaarad tahay. War odayga dhar aan u iibino, dhar aan u iibino, aan dhar u iibino, busaaradda ka biino wallaahi, oo madaxa u feedhno, saliid u marino. Sidan si maaha. Isagii baa u baahan wax daryeela, care buu u baahan yahay, home care buu u baahan yahay. Odayga home care ha loos qabto, dalkanna ha iskaga fadhiisto, tooba yaa Rabbi ha yidhaahdo, taladana haynoo dhiibo, war kale male.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Barnaamijkaas kalena caawaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan leenahay xafidullah, meeshaad kaga haysa kaga lis, maasha Allah. Ama ku guulayso ama ku guuldarayso, go'aanka aad qaadatay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, war dhulkiina difaacda. Meesha loo soo socdo waa dowladnimada aan kaa kaxeeyo, waa sharaftaada dhulka dhig, waa karaamadaada dhulka dhig, waa ha lagu xasuuqo, waa horumarka diid. Maanta haddaad go'aankaas qaadateen, ummadda Soomaaliyeedna waa idin soo garab istaagaysaa. Dhulkaasina wuxuu noqon doonaa dhul qof walba oo dhibaataysan oo Muqdisho jooga, askari ha noqdo, qof kaloo waxgarada ha noqdo, qof raba inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixiyo ha noqdo, kulli meeshii loo soo hiranayay ha noqoto. Reer Koonfur Galbeedow, markan gogashii dhiga, gogashii ummadda Soomaaliyeed isugu imaan lahayd, taariikhda geliya, taariikhda geliya. Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, laakiin way dhigeen gogashi, way dhigayaan, laakiin way tashadeen. Walowba loo yidhi waxaa laga 300 oo gabdhood oo baaskooladihii ninkii la odhan jiray Kawaale, Kawaale Dulweyne, baaskooladihii Habar Khadiijo iyo maxay tahay Nisa ayuu dumar siiyey baa la yidhi. Dumar baa hadda raggii ka caagiya waxaa loo diraya dumar baa la dumar baa baaskoolada loo siiyey. Waxaa la yidhi soo laaya waxa la wixii Koonfur Galbeed ka dhaqaaqa. Odaygaa ugu weyn horta madaxa kasoo toogta. Markaa iyaguna hadda waxay ku talagaleen inay diyaaradahaba baadhaan oo naagtii kasoo degta dabada farta laga geliyo, laga dhigo huga ragga la mid. Maxay ahayd nimankii xildhibaanada halkaa kasoo jeeda, iyaga laftarkoodu waa isbedeleen oo balaaya dhaga loogu shubay oo waxaa lagu yidhi haddaad soo degtaan, waxaa la yidhi maxkamad meelaan ahayn iyo jeel meelaan ahayn ku Xasaanada waa laydinka qaaday.
Waariyay soo dayn. Waxba Yay dhihin diyaaradi ma soo raaci karaan. Ha toogtaan ninkii ka soo degay garoonka, madaxa ha ka toogtaan. Maxamed Ibnu Jaf.
Wayba dilayana, way ku talagaleenba. Qof noole naga bixi maayo wixii soo gala waa alam iyo jidba alam iyo jidka bay yidhaahdeen soo gala.
Hala dilo, hala dilo, ninkii si Koonfur Galbeed Ku soo dhex gala, hala dilo, hala dilo. Dhiiggiisu waa bannaan yahay, waa xalaal, hala dilo ninku doonaado. Si qaldan hadduu ku soo galo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo daashay, Ee maanta Ilaahay oo u bixiyey, bannaanka u bixiyey, Ilaahay maanta uu garabkooda istaagay. Waar iska celiya, dila, dila ninka idin yimaada, xabad ku dhufta, reer hebel iyo reer hebel.
Haddaba Dacarow, Lafta Gareen waxaan ka codsanaynaa, horta madaxweyne kale ma haysano, isaguma maanta inoo madaxweyne ah. Maanta haddii uu maxay ahatay uu taladii isagii hayo oo wax dhaamaba aan lahaynin, waxaan leenahay ciidamadii ku go'doonsanaa meesha la yidhaahdo Eritrea inuu ciidamadaana doono, ciidamadana waa inuu gobolkiisa dejiyo. Garbahaarena qaar la dejiyo, qaarna gobolkiisa waa in intaa la dejiyo bes oo keliya, aan la Xamarba la geyn.
Fiiri, doqon ha noqonin, doqon ha noqonin. Dowladda Eritreya ku wareejin mayso dowladda federaalka ciidankaas. Ninka lagu wareejin doonana waa isaga. Hadalkaas maanta iga qora. Koonfur Galbeed baa ciidankaasi ka degaya, dowladda Etoobiya ku wareejin mayso. Etoobiya iyo Eritreyana waa is og yihiin. Ciidan maanta Xasan Sheekh Maxamuud la siinayaa ma jirto. Kuwa uu haystaaba la kala diri rabaaba. Caqliga dadku suu u shaqaynaya. Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Eritreya waxay heshiis ku yihiin in dalka Soomaaliya ay dhibaata uga imaanin. Waa og yihiin in la soo wado Masar, cadowgooduna maanta waa Masar. Etoobiya ciidan siin maayaan, imaara Eritreya ciidan ay Xasan Sheekh Maxamuud siinaayaan ma jirto. Awalba meesha Xasan waxaa loo geeyey oo loo oggolaaday in lagu soo sawiro oo uu caddeeyo inay nool yihiin oo ay caafimaad qabaan. Dadka Soomaaliyeed say wax u fahmaan. Waxaan siyaasad bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa la geliyey, daf waa lagu aasay. Wuu caddeeyey, wuu qiray, waa nool yihiin buu yidhi, waan soo arkay, dalkaa lagu soo celinayaa, qofi kama maqna, xataa hal xaba kama maqna. Wuu qiray, ummadda Soomaaliyeedna waa la qanciyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khayr Allaha siiyo. Ciidan uu arkaayo oo loo soo wado oo Xamar uga soo degaya oo uu hadhow Etoobiya kula dagaalamo ma jirto. Ciidankaas Koonfur Galbeed bay imaan doonaan iyo meesha la yidhaahdo Gado. Runtaan kuu sheegaya, qofka Soomaaliga xaqiiqadan kaaga dhacaya inaan sheega ma rabin, laakiin maanta way dhacday. Dowladnimo ma jirtaba Itoobiyana, maasha Allah.
Maya, waxaan qarsanaynaa ma jirto, waxaan qarsanaynaa ma jirto, runtaan ka hadlaynaa, runta.
Aada u weyn. Ciidankaas arki maayo weligiin dib oo dambe. Dacar beenaale ii bixiya, nabad iyo nolosha iga beddela. Haddii ciidankaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yidhaahdo, dacarnimada waa iga beddela. Waxaad ii bixisaan dacar beenaale. Dacar nabad iyo nolol baad ii taqaanaan oo aad iigu walqasheen oo aad igu jeceshihiin. Dacar beenaale igu bixiya hadduu Xasan Sheekh Maxamuud taabto ciidankaas.
Ma kuu bixin mayno, kuu bixin mayno, laakiin inagu hadda waxaan u sheegaynaa inaynu u sheegno. Waynu maqlayna beryahan oo dhan way jirtay, laakiin waynu ognahay, laakiin waxaynu leenahay waxaanu u sheegaynaa, maxay ahayd, Lafta Gareen ina haddaanu nahay shacabka jamaahiirta Nabad iyo Nolol inaanu raalli ka nahay oo aanu 100% aanu raalli ka nahay inuu ciidamada gacanta ku qabto oo aanu naga geynin Xamar agtooda marin, Xamar iyo koonfurna inuu Koonfur Galbeedna inuu kala gooyo oo ay Xamar noqoto oday.